Iyadoo guud ahaanba dalka degmooyinkiisa ay ka socotay olole nadaafadeed oo magaalooyinka waaweyn lagaga nadiifinayo qashinka, ayaa samafale Ibraahim Siciid Ducaale oo ka mid ah qurba joogta Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo gudaheeda ka sameeyey goobo uu ugu talagalay in qashinka lagu rido si magaalada gudaheedu uu nadiif u noqdo, iyadoo Ceerigaabo ay ka mid ahayd meelaha ugu qashinka yar degmooyinka dalka. Samafale Ibraahim oo aan isla goobta kula kulannay ayaanu ka wareysanay qalabkan uu sameeyey iyo waxa uu ugu talagalay.
Asalaamu calaykum Cabdikar, waa si fiican. Fekerka aniga waxaa igu dhaliyey, inta badan qofku marka uu arko wax dayacan ama aan meeshii ku habbooneed la dhigayn, wuxuu ka fekerayaa siduu yidhahdo waxaan wax looga bedelo ama wixii ku habboon loo dhigo. Dabeedna waxaanu aragnay in dee magaaladii qofkii caaga sita caagadda ku tuuray, meel ku tuuray aanay sidin qofkii. Markaa dabeedna waxaanu isnidhi ka fekeray qaab looga bedelo, qofku markuu biyaha iska cabo isagu meeluu ku rido, qofku marka uu sigaarka dhammeeyo meeluu ku rido. Dabeedna waxaanu fekeray samaynay fekerkan aanu samaynay inan baanu ula tagnay, naqshadan ma noo samayn kartaa si wanaagsan? Inan halkanoo geerashkaas ayaa nasiib wanaag sameeyey, isagaa sameeyey, reer Cergaabaa sameeyey. Annaguna hadafkaan sanlani. Markaa waxaanu leenahay qof dhallinyarada reer Cergaaba waxaanu soo jeedinaynaa qof kastoo muwaadin reer Ceergaaba inuu ka qayb qaato sidii loo magaalo qurux badan nadiifa aynu u heli lahayn. Marka dhallinyarada iyo waayeelba waxaanu ugu baaqayn in laga qayb qaato, qof kastaaba uu sameeyo afar xaboo dhastara gurigiisa dhigo. Haddii uu gurigiisa xabad ku xidho, gurigiisuna waa badbaadayaa, magaaladuna waa badbaadaysaa. Dhallinyaradana waxaan u sheegaynaa inay iyana ay la qabsadaan oo ku tuuraan qashinka halka ku ridaan. Marka waxaanu leenahay dowladda hoose waxaanu ka codsanay inay sameeyaan sanaaduuq waaweyn oo xaafadaha la dhigo oo sanduuq qofku qashinka markuu soo qaado ku tuuro. Dowladda hoosena intaasaanu ka codsanaynaa. Shacabka reer Ceergaabna waxaan leenahay ha lala shaqeeyo, cashuurta ha la bixiyo, dowladda hoose ha lala shaqeeyo si aynu baayad qurux badan u helo, qof kastaa caafimaad u helo, qof kastaaba inuu ka qayb qaato. Aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Haa, waynoo qorshaha way noogu jirtaa inaanu sii badinno oo magaalada oo dhan aanu gaadhsiino. Marka hadda fekerkii iyo saambulkii baanu wadnaa. Saambulkan iyo fekerkan waxaanu doonaynaa inaanu sii badino, magaaladoo dhan gaadhsiino, ku wada xidhno intaanu ka gaadhi karno calaa karaan. Magaaladana waxaan leenahay ka qayb qaata, qofkii xabad samayn kara, qofkii laba samayn kara, qof weliba haddii aanu awoodin isagu mid xabad gurigiisa ha hordhigo, ha ku xidho, isaguna waa badbaadayaa, eriyada ku dhowna waa badbaadaysaa. Marka waanu ku tala jirnaa haa inaanu badino.
Sidoo kale qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey fekerkan ah in magaalada nadaafadeeda kor loo qaado.
Maxamed Cali Xasan, waxaan ku jiraa bulshada gobolka Sanaag degan. Runtii waxa weeye waa wax kudaysho mudan. Ibraahim waxa weeye wuxuu ka yimi qurbajoog weeye, haddana waxa weeye waa Ceergaabadii hore. Runtii wuxuu sameeyey wax aanan weligeen aynaan samayn oo la yaab leh. Runtii waxaan leenahay qof kasta inuu waxa weeye sameeyo, inuu sameeyo qashinkan, waxyaabaha qashinka, waxyaabaha ugu dhibaatada badan ee waxa weeye bulshada deegaanka saameyn ku leh. Runtii waxa weeye aad baan ugu faraxsannahay, annaguna waanu ka qayb qaadanaynaa shaqsinimo. Anigu waxa weeye xabadayda waa dhigalaya gurigayga hortiisa, waana bilaabayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdillahi Axmed Warsame. Waxaan ahay deegaa dadka reer Ceergaabo ee ku nool magaalada. Maanta waxaan joognaa wixii markii ugu horeysay aan arko meel loogu talagalay oo streetka magaalada ka mid ah in qashin la dhigo. Waa markii ugu horreysay aan arko intaan Ceergaabo joogay. Weligaan inta ugu badanna waan ku noolaa. Marka arrintan waxaa bilaabay inaan qurba jooga Ibrahim Saciid Badane. Runtii Ilaahay ka abaaliye, anaguna rag saaxiiba nahay oo jecel horumarka. Marka waa arrin muujinaysa ilbaxnimo in ay fududaato in qashinkii halkii streetka lagu daadin lahaa in qofku intuu soo qaado wuxuu isticmaalayay baa halkan ku rido. Marka waa arrin uu ku ammaanan yahay, waa arrin ilbaxnimo muujinaysa, waa arrin ilaalinaysa deegaanka iyo nadaafadda deegaanka. Marka waa runtii arrin baan aad u soo dhaweynayno. Marka Ibrahim aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa initiative wanaagsan, dadkuna ha ka qayb qaataan. Street walba waa in laga heli karaa qofku markuu biyo cabo, shaah cabo, wax kale cuno, muus cuno, meeluu ku ridi lahaa. Marka waa aad baan u bogaadinaynaa, aadna waan ugu soo dhaweynaynaa, aad buu mahadsan yahay.
Waxaan joognaa degmada Ceerigaabo, meel laga hirgeliyey goob cusub oo lagu sameeyo bahala qashinka lagu rido. Marka waxaanu soo dhoweynaynaa muwaadinka sameeyey oo qurbajooga. Ilaahay khayr ha ka siiya waanu leenahay, kudaysho wanaagsanna ha la helo. Muwaadinku wuu ku mahadsan yahay, Allahana ha ka jisaa siiyo. Waxaanu kaloo leenahay muwaadinku waxa uu ku talagalay inuu kordhiyo waxa kan haddii wakhtigu sii saamaxo, dee insha Allah lagu dadaalmana. Qoladii fekerka weydiiyana ka mid baanu ahayn in loo baahan yahay oo arrinkan arrin loo baahan yahay.
Waxaa hadda barbarkayga taagan Xildhibaan Barkhad Maxamuud Geedi.
Oo ahaa dhowaan dhallinyaradii soo tartantay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, balse aan ku guulaysan. Waxaanu Barkhad wax ka weydiinay fekerkan hal abuurkan uu la yimi qurbajooga samafale Ibraahim Siciid Ducaale, sida uu u arko.
Aad baad u mahadsan, Cabdisaaq Xaaji Tukuba Ragax. Runtii fikirkan waa fikir aad u wanaagsan, waa fikir loo baahan yahay in dhammaan bulshada reer Ceerigaabo ay ku daydaan. Waa muwaadin muujiyey in uu wax u qaban karo, islamarkaasina doonayo inuu helo magaalo nadiifa, magaalo qurux badan, magaalo bilicsan oo haddii alaba guriya isagu isdiray. Waxaan bulshada ceer waan ku hambalyanaya horta marka ugu horreyn isaga, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay. Waxaan bulshada reer Ceergaabo ugu baaqayaa inay dhammaantoodba isdiraan oo ay gartaan inay isnadiifiyaan, islamarkaana iska qayb qaataan quruxda iyo bilicda magaaladooda. Waayo maanta cidda ay sugayaan maha golaha deegaanka ay doorteen. Golaha deegaanka waa xubno kooban oo keliya, wax awooda badan ay qaban kara ma jiro, laakiin muhiimadda loo baahan waxay tahay inay shacabkoodu la shaqeeyaan oy gamcaha isqabsadaan oo haddii laba kuu roon ay ka wada shaqeeyaan bilicda magaalada. Muwaadinka tangadaha qashinka sameeyena waan ku hambalyaynayna, waanu ku bogaadinaynaa, waana fakar aad iyo aad wanaagsan, waanu kugu mahadnaqaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.